Soo dhowaada walaalayaal, halkan waxaad kala socotaan warbixintan aadka u wanaagsan channelka Heegan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina wanaagsan. Maanta waxaan soo bandhigaynaa qeybtii la talinta dadweynaha, barnaamij aan ugu talagalnay dadka murugaysan ama caqabaduhu la soo darseen ama wax inay abuuraan rabaa mustaqbal ah ama abuuraya, haddii Ilaahay idmayo, ganacsi ama murugo ay ku timid oo wax xallin waayey iyo waxyaalo kaloo ka badan. Dadka waxaanu samayn doonaa qof walba annaga oo joogna barta aanu ku noolnahay, qofkuna uu joogo barta uu ku nool yahay dunida iyo daafaha adduunka meeshuu doono uu ka joogo, in uu nala soo xiriiro, kadibna aanu xilli ballamino. Xilligaa marka aanu ballamino uu nala soo hadlo, kadib markuu nala soo hadlona aanu u samayno sidii macnawigu ahaa, waraysi aan la yeelano. Kadib waraysigaa markaan qofkaa la yeelano, waraysigiisa markaanu helo sida baahidiisu tahay aanu talada ka siino, wax walba uu sir ah nala wadaagana aanu sirtiisa u qarino. Haddii Ilaahay idmayo, annaguna aanu ka qaadano mushqaayad yar oo aan qofka dhibayn, annaguna aan sidaa shaqadiisii qofka ugu dhammayno biidni illaahna. Qofkaasi uu sidaas isagoo tala fiican oo aada u wanaagsan oo uu ku qanacsan yahay helay uu nala socdo nana macasalaameeyo. Qofka aanu la talinaynaa rag wuu noqon karaa, dumar wuu noqon karaa, qof waayeelana wuu noqon karaa, qof dhallinyaraana wuu noqon karaa. Qofku uun waxa uu muhiima ah inuu baahidiisa sheegto iyo in uu, haddii Ilaahay idmayo, luuqadda Soomaaliga ku hadli karayo. Waka hadduusan luuqadda Soomaaliga ku hadli karin, dee warka iyagaanba ma xafidi karo. Taas hadday dhacdana uusan Soomaaliga ku hadli karin na, xagga message-ka ayaan warkayga u bedelaynaa. Marka waan isla heli doonaa isagana. Marka waad mahadsantihiin. Meel walba aad dunida iyo daafaha caalamka ka joogtaan, lambarkan ayaad nagala soo xiriiri kartaan. WhatsApp waan isticmaalnaa, Facebook waan isticmaalnaa, Telegram waan isticmaalnaa. Haddii Ilaahay idmayo, YouTube-ka de waa kana xogta soo dhigayno. Waxaanu samayn doonaa qofka markii aanu wada xiriirno ayaanu xogta wixii faahfaahina siin doonaa. Warka iyagu un barnaamijkiisa qofkaas sidii uu warkiisu yahay ayaanu kula shaqayn doonaa qof walba. Waanad mahadsantihiin. Channelka waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe iyo like iyo share iyo wax u samaysaan, idinka oo u danaynaya walaalaha Soomaaliyeed ee dunida iyo daafaha caalamka jooga. Waxaanu aada la talinta ugu hayna dadka la talinta u baahan ee aanu dareemeyno waa dadka ganacsatada ah, waa dadka family problem ku haysto, waa dadka, haddii Ilaahay idmayo, madaxdanimada iyo jagooyinka raadinaya, waa dadka, haddii Ilaahay idmayo, tartanada ku jira nolosha cusub, waa dadka heerarkoodii noloshu isdhintay iyo dadka heerarkooda wax ku darmadeen wax isbeddelka weli la qabsan la, iyo dadka dee way badan yihiin. Adigu ma soo tiro koobi karo, laakiin adigu kaa tahay adaa garanaya. Waanad mahadsan tahay, waad nala soo xiriiri kartaa. Lambarada iyadu waa kuwa meesha ku qoran. WhatsApp waan isticmaalnaa, Telegram waan isticmaalnaa, Facebook waanu marka haddaad nala soo xiriirto waanu kuu sheegi doonaa. Waad mahadsan tahay. Lambarkayga hadalku halkuu saaran yahay. Barnaamijka la talintu waa kan kor saaran. Waa ka anigu Cabdullaahi Siciid Sheekh Xasan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida wanaagsan aad ii dhegeysateen, waqtiga aad ii siiseen. Mahadsanidin.